Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa isagoo saxaafadda kula hadlay duleedka magaalada Ceerigaabo wuxuu ugu horreyn halkaasi kaga warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Socdaalkeen maanta waxa weeye waxaan u nimi inaan dahafurno diiwaangelintii. Diiwaangelintaan u nimi.
Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo ka hadlaya labada xisbi qaran ee kale inay sameeyeen olole sharci darro ahna, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waanu arkaynaa inaan labadii xusbee kaleba ay wadaan magaranaysaa abaabul campaign. La yaabi maayo de waa niman igu cusubtay. Anugu 15 sano ayaa fardaa lanoo soo raaciyey. Sharcina waanu sameynay, code of conductna waanu kala seexanay inaan wax magaranaysaye shacaacir xisbi xitaa koofi xitaa ma sidan inaan la samaynin ee loo yimaado in halkaa lagu duceeyo. Waa code of conduct ixtiraamayna.
Guddoomiyaha xisbiga UCID isagoo dhaliilo halkaasi uga soo jeediyey komishanka doorashooyinkana wuxuu yidhi:
Komishanka iyo gudda maanta odhan weyday waar jooga, waxaad samayseen code of conductkiye, sideebay nagu gar qaadi doontaa maalinta vote-kana?
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.